Waa munaasabad lagu soo dhoweynayay safiirka dalka UK u fadhiya Somaliland, Siciid Xasan Biixi, iyo safiir ku-xigeenkiisa Maxamed Carab Wacays, oo dhowaan madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u magacaabay dalkaasi, ayaa habeenkii xalay lagu qabtay hoteelka Daalo ee magaalada Burco. Munaasibadan oo si heer sara loo soo agaasimay loona muuneeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Burco, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer, barasaab ku-xigeenka Buuhoodle, cuqaal, waayeel, waxkarad, haween, aqoon-yahan mudan iyo marti sharaf kale. Waxaanay dhammaantood madaxweynaha qaranka Somaliland uga mahad celiyeen magacaabista labadan mas-uul, iyagoona sidoo kale u duceeyey inuu Ilaahay xilka ku asturo safiirka iyo ku-xigeenkiisa.
Safiirkeenna waddankii ugu qaalisanaa laynoo magacaabay, madaxweynahana uu inoo magacaabay Cabdiraxmaan, waanu ka mahad celinaynaa. Safiir ku-xigeenkana waa soo dhoweynaya.
Aad iyo aad ayaannu ugu hambalyaynaynaa, madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa.
Waanu soo dhowaynaynaa, waa hambalyaynaynaa safiirka iyo ku-xigeenkiisa.
Safiirkeenna iyo safiir ku-xigeenkeenna cusub ee UK laynoogu magacaabay ku ictiraafka siday, insha Allahu tacaala.
Anigoo ku hadlaya afka qurba joogta oo weliba reer UK ah, dadka waan u wada mahad celinayaa, waan u hambalyaynayaa xilka wanaagsan ee loo magacaabay. Ilaahayna waxaanu ka baryayaa in Ilaahay ku asturo.
Waxaan leenahay reer Somaliland, ictiraafkii ka seexda, ka gama, annagaa soo helayna, maalin iyo laba nagu qaadan maayo. Kuwii ictiraaf keeni ahaabaa la keenay.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland. Xilalkan uu magacaabayna waa xilal aanu uga mahad celinayno. Isbeddelkiina hordhiciisii waanu aragnaa. Safiirka Ingiriiska Siciid Xasan Biixi iyo ku-xigeenkiisaba, madaxweyne, waa laba boos oo muhiima, waana rag u qalmo oo aqoon iyo khibrad u leh.
Mahadda labaad waxaynu siinaynaa madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aadna waanu u bogaadinaynaa.
Safiirkeenna la maamuusay Siciid Xasan Biixi, isagana waan hambalyeynayaa, safiir ku-xigeenkana waan hambalyeynayaa. Waynan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo, insha Allahu tacaala.
Safiirkiisa ku-xigeenkana waxaan leeyahay, xilka Ilaahay ha idinku asturo, Ilaahayna kuwii guul ka keena ha idinka dhigo.
Waxaanu uga hambalyaynaynaa madaxweynaha noo gartay inuu noo magacaabo safiirka UK iyo safiir ku-xigeenka.
Ilaahayna ayar kugu asturo, cimrigana Allah idiin dheereeyo.
Safiir Saciid Xasan Biixi waan hubaynu insha Allah kartideeda leeyahay, iyo safiir xigeen Maxamed Carab Wacays ayaan labadaba u hambalyaynayaa.
Siciid Xasan Biixi iyo safiir ku-xigeenkiisa aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay labadaa nin ee garanaya UK inuu u magacaabo, isagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Siciid iyo Maxamed waynu u hambalyaynaynaa.
Allah idinku asturo, waa idinku ducaynaynaa, waa idinku hambalyaynaynaa. Waxaa leeyahay madaxweynuhu farsamo ahaan buu idiin xulaye, meel walba ka daya, waanaynu hambalyayna, waana idin duceeya.
Safiir iyo safiir ku-xigeen si joogtaa baan uga shaqayn doonaa, waana idinku kalsoonnahay runtii.
Siciid Xasan Biixi iyo ku-xigeenkiisiba waxaanu leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku garab galo, Ilaahay ha idinka yeelo kuwii xilkaa ka soo baxaa.
Waynu baarigaynaa, waxaynu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ha idila garab galo oo ha idinku asturo.
Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay xilka laydii igmaday ha idinku asturo.
Waxaan hambalyaynayaa safiirka cusub iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxa aanu insha Allahu samayn doonaa annagu intii tamartayada waxaa nalagu tuhunsan yahay inaan qaban karayno inaan waxba kaa kala doonin. Ilaahayna waa markaashanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aniga iyo saaxiibkay Maxamed Carab Wacays noo igmaday xilkan. Idinkuna ducada iyo dardaaranka iyo waanada aad nooga soo jeediseen halkan aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.